Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 27-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanku in ka badan 6 toddobaad ayuu dalka Yeman ku wadaa duqaymo cir iyo bad ah. Weeraradii ugu dambeeyey caawa, diyaaradaha dagaalka ayaa beegsaday magaalooyin iyo deegaano ay maamulaan Xuutiga. Laakiin su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay: ma dhab ah in Trump uu ka fakarayo in la joojiyo duqaymahan aan waxtarka u yeelan, oo xaaladdu ay markaasi u muuqanayso in uu wax ka bedelayo? Khubaro military ayaa arrimahani ka hadlay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan. Dhanka kale, dalka Suudaan wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka RSF duqaymo toddoba qof oo isku qoysa ay ku dhinteen ay ka geysteen magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa hoobiyaal ku garaacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada duulaanka ah. Netanyahu oo ku sifeeyey khatar dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ruushka oo soo bandhigay hindise in uraniumka Iiraan dalkiisa uu raro, haddii arrintaasi ay dhalin karto heshiis dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba arrintan muxuu ula jeedaa Ruushku? Waxaa ka jawaabaya wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Rami Makhluuf oo adeer u ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Siiriya Bashaar Al Asad ayaa ku dhawaaqay dhismaha jabhad cusub. Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa dhismaha kooxdan hubaysan? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxaan idinkugu haynaa Shiinaha oo dhisaya buundada adduunka ugu dheer. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan. Magaalada Alfaashir ayaa waxay iminka xudun u tahay dagaalka ballaaran ee ka socda gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in maleeshiyaadka RSF duqeymo joogta ay ku hayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya aaggaasi ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan toddoba qof oo isku qoysa lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka RSF halkaasi ay ka geysteen. Waxaana la sheegayaa in ilmo yar ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay duqaynta. Warbaahinta militariga ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadu ay ka wadaan halkaasi howlgallo nadiifin ah, iyadoo magaaladana lagu soo warramayo in gacanta lagu dhigay hub aad u fara badana. Waxaana lagu soo warramayaa in haatan ciidamada militarigu ay sheegayaan in la xakameeyey ammaanka, laakiin ciidamada RSF ayaa wararku sheegayaan in ay duqaymo ka wadaan magaaladaasi. Kooxda gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano kama aysan hadlin warbixinadan ka soo baxaya militariga. Ha yeeshee, maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen duqayn culus oo madaafiic ah oo lagu qaadayo magaalada Alfaashir. Ilo maxalli ah ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in weeraro diyaaradeed lagu qaaday aroortii hore ee maanta bartilmaameedyo ku yaal xarunta tamarta korontada ee magaalada Berber ee waqooyiga kaga taal magaalada Atbara ee gobolka webiga Niil ee waqooyiga Suudaan, taasi oo keentay dab qabsaday xarunta.
Weerarkan cusub ayaa daba socday weeraro kale oo diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya Jimcihii lagu qaaday xarunta korontada ee Atbara. Tan iyo bishii May 2024, magaalada Alfashir waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada gurmadka degdega, inkastoo ay jireen digniino caalami ah oo ku aadan in dagaalkan uu khatar weyn ku yahay howlaha dhanka gargaarka bini'aadantinimada ee shanta gobol ee Daarfuur. Waa hagaag. Iyadoo Maraykanka iyo Iiraan wadahadallo lagu ballansan yahay toddobaadka soo socda, wareeggii afraad ee wadahadallada ku aadan arrimaha nuclearka Iiraan, ayaa war cusub caawa wuxuu ka soo baxay dhanka Ruushka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa farta ku fiiqay in Moscow ay diyaar u tahay in ay kaydiso walxaha nuclearka ee Iiraan ay kobcisay haddii Tehraan heshiis ay la gaari karto Maraykanka. Lavrov oo waraysi siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxuu daboolka ka qaaday rabitaanka Ruushka ee ah in uu fududeeyo heshiis suurtagal ah oo la xiriira nuclearka Iiraan, balse wuxuu shardi ka dhigay heshiiskaasi inuu si buuxda u ixtiraamo danaha qaran ee dalka Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo soo bilowday 18-kii Abriil, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araaqji 18-kii bishan wadahadal ay ku yeesheen magaalada Moscow, waxaana lagu falanqeeyey sidii dib loogu soo noolayn lahaa heshiiskii dhintay ee 2015-kii ee nuclearka Iiraan, heshiiskaasi oo loo yaqaan JCPOA. Wadaxaajeedo dheeraad oo u dhexeeya wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa la qorsheynayaa in la qabto, waxaana hadalka Lavrov uu ku soo aadayaa iyadoo weli dhanka diblomaasiyadda lagu dadaalayo in arrintan xal loo helo. Haddaba warkan ka soo yeeray Ruushka ayaa dad badan shaki gelinaya. Waxaa la leeyahay Ruushku ma wuxuu doonayaa in isagoo danihiis eeganaya, bacdamaa haatan Vladimir Putin iyo Trump isku soo dhowaanayaan, in markaas Iiraan uu ka dhaadhiciyo wax allaale wixii ay kaydisay ee uranium ah oo ka badan xaddiga loo ogolyahay Iiraan inay haysato, in markaa Ruushka uu yidhaahdo aniga haynaya, igu soo wareejiya? Dad badan waxay leeyihiin sababta Trump uu ugu ogolaaday wax walba uu doonayo colaadda Ukraine lagu soo dhameeyo, in markaas Trump isna wax walba uu doonayo Putin, in markaa Trump wax walba uu doonayo isna uu ka helo Bariga Dhexe, sida weerarada Xuutiyiinta inuu meel saaro Iiraan, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka, iyo in dagaalka Gaza lagu soo dhameeyo si Israa'iil dan ugu jirto. Marka waxaa leeyahay hadalkan ka soo yeeray Sergey Lavrov waa hadal shaki weyn dhalinaya. Maxay kaloo arrintan ku soo aadaysaa? Toddobaadkii hore madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ansixiyey xeer baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose ee Duuma, uu meel mariyey oo ahaa heshiis iskaashi oo dhanka militariga, tamarta, waxbarashada iyo dhaqaalaha oo Ruushka iyo Iiraan dhex maray. Heshiiskaas bishii January ayaa horey waxa u kala saxiixday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Laakiin iyadoo heshiiskaasi uu dhigayo iskaashi dhanka militariga, ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu yidhi heshiiskan qayb kama ahan haddii la weeraro Iiraan inuu Ruushka garab istaagayo, iyo haddii Ruushka lasoo weeraro in Iiraan ay taageerayso. Marka waxaa la isweydiiyey muxuu ku kala duwan yahay heshiiskii bishii Juun 2024 magaalada Pyongyang ay ku kala saxiixdeen Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Heshiiskaas wuxuu dhigayay labada wadan haddii lasoo weeraro mid ka mid a in la difaaco. Waa sababta xilligan ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay uga dagaalamayaan gobolka Kursk oo laga xoreeyey ciidamadii Ukraine ee halkaasi galay bishii Agost. Marka waxaa leeyahay arrintan ma heshiis akhyaareedba? Su'aalo badan baa la isweydiinaya, khubradii baa su'aal isweydiinaysa. Waxaa la leeyahay arrintan marka macnaheedu ma waxay tahay Putin waxa aad doonta ka sameeya Ukraine, Crimea qaado, 40 gobol qayb qaado, laakiin aniga Bariga Dhexe iida? Arrimahaas dadka arrimaha lafaguro ayaa ka hadlaya, laakiin waxaa leeyahay.
Iiraan arrintaasi ma ka suurtageli kartaa inay tiraahdo waxaan wareejinaynaa hubkeennii nuclearka? Hubka maahan, waxaa ula jeedaa barnaamijyadii la bacrimiyey ama uraniumkii in lagu wareejiyo waddan kale. Hadda ka hor way dhacday arrintan oo kale, Libiya qabsata. Libiya marka allaalay markii ay wareejisay uraniumkeedii, waa iyadoo lagu bilaabay weerarada NATO ay duqaysay, ilaa markii dambe la dilay Mucamar Alqadaafi. Iiraaniyiinta arrintan way ka hadlayeen, waxay leeyihin annaga ma doonayn inaan noqono Libiya 2.2, macnaha Liibiyadii labaad. Laakiin hadalkan ka soo yeeray Ruushka ayaa shaki weyn dhaliyey. Waynu arki doonaa arrintan meesha ay ku dambayso iyo wix Iiraan ay kaga jawaabto warkan ka soo yeeray Sergey Lavrov. Warkaas intaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka waddanka Suuriya, halkaasi oo war dhiilale ka soo baxaya caawa. Waxaa la leeyahay nin adeer u ah hogaamiyihii hore ee waddankaasi Syria Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray ayaa ku dhawaaqay inuu dhisay jabhad cusub. Haddaba aynu eegno warar arrimahan ay ka qorayso warbaahinta. Rami Makhlouf oo adeer u ah madaxweynihii hore ee waddankaasi Syria xilka laga tuuray Bashaar al Asad ayaa waxa uu sheegay in uu dhisayo garab hubaysan oo ka howlgeli doona gobolka xeebaha waddanka Syria ku yaal ee Saaxil loo yaqaan. Makhluuf waxa uu sheegay in ciidamadan uu abaabulay aan loogu talagelin argosi, balse ay u taagan yihiin difaaca dadka ku nool xeebaha waddankaasi. Wuxuu xusay in muddo toddobaadyo ah uu la shaqaynayay Jenaraal Suhayl Al Xasan oo loo yaqaano taliyaha shabeelka, oo lagu eedeeyey inuu fuliyey xasuuqyo badan intii lagu jiray kacdoonkii Siiriya ee lagaga soo horjeeday Bashaar al Asad, si ciidamo khaasa loo helo. Rami wuxuu yidhi waxaan dhisnay 15 cutub oo tiradu ay ka kooban tahay 150,000 oo dagaalyahan oo qaas ah. Waxaa la socon doona yidhi ciidamo kayd ah oo aad u tiro badan ama la mida tiradan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu abaabulay guddiyo dadweyne oo gaaraya ilaa iyo 1 milyan oo qof oo diyaar u ah inay ka jawaabaan baaqa wax uu ku tilmaamay xaqa. Rami Makhluuf waxaa kaloo uu sheegay waxaynu nahay buu yidhi dad la dulmiyey, xitaa xilligii nidaamkii hore waa la xasuuqay buu yidhi dadkayaga, xilligii nidaamkan cusubna sidoo kale waxaa dhacday buu yidhi in aan u aragno naftayda inaan difaacno. Wuxuu aad u dhaleeceeyey dowladdii isaga ka horreysay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda iminka ka jirta waddanka Syria inay la shaqayso garabkana cusub oo uu dhisay si ammaanka xeebaha loo sugo. Laakiin dadka arrimaha la fugura waxay leeyihiin arrintan ma aqbalayo Axmed Al-Sharac. Sababtu maxay tahay? Isla maantay Kurdiyiinta dhanka waqooyi, kooxda leer SDF, war ay soo saartay ayuu ka jawaabay Axmed Al-Sharac. Warkaas marka muxuu ahaa? Waxaa la leeyahay hogaamiyaasha SDF inkastoo heshiis ay la saxiixdeen dowladda oo ciidamadoodii ay yidhahdeen waxaan ku daraynaa ciidamada waddanka Suuriya, haddana waxay yidhahdeen waxaan u baahan in la helo nidaam federaal ah oo qowmiyad kasta waddanka Syria ay ka tashato aayaheeda. Laakiin isla caawa, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddankaasi Suuriya, arrintaas way ka jawaabtay iyadoo soo xiganaysa Axmed Al-Sharac. Axmed Al-Sharac marka wuxuu leeyahay ma la aqbali doono wax midnimada waddanka ku ciyaaraya ama kala qaybinaya. Macnaheedu maxay tahay? Waxa aad doonaysa anigu ma aqbalayo, mana aqoonsani. Marka waxaa leeyahay arrintan hadda in ay is abaabulaan Calawiyiintii oo 150,000 oo dagaalyahana ururinayna, Axmed Al-Sharac ma aqbalaya laleeyahay. Marka waynu arki doonaa sheekadaasi meesha ay ka degato. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, dhanka Yaman oo duqeymo Maraykanka uu ka wado, iyo khubaro ka hadlaysa suurtagalnimada Maraykanku inuu joojiyo duqeymaha waddanka Yaman uu ka wado. Intaana u gudbin macluumaadkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaad nala socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad.
Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qaza aynu eegno. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ka wado jiidda Qasa, ayaa dhinaca kale xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu waxay wadaan weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba goor dhaweyto telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu baahiyey in dagaalyahanada Saraya Al-Qudus ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhahda Al-Tufax oo ku yaal magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku weerareen gantaalada lahago, waxaana goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guri ku yaal Al-Tufaax, ay sheegeen in ay ku weerareen gantaaladaasi iyo halkaasi dhufays ay ka samaysteen ciidanku. Waxay sheegeen in ay waxyeello ay gaarsiiyeen ciidankaasi. Dhinaca kale, ilaa iyo maantay 51 qof ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay ku dishay marka Gaza, sida telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka. Xagga Israa'iil markaynu eegno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyd hadal jeediyey. Arrimo kala duwan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Xisbullah, weliba iyadoo caawa Israa'iil ay duqaysay magaalada Beirut ayaa waxa uu sheegay in goobta la duqeeyey, waa sida dalka u dhigaya, Xisbullah ay isku urursanaysay, isla markaasna halkaasi uu sheegay hub in lagu kaydinayay. Wuxuu kaloo ku andacooday inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Xisbullah meel walba oo ka mid a waddanka Lubnaanna. Wuxuu yidhi waa ku weerari doonaa. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Cawn, kaasi oo sheegaya in Maraykanka iyo Faransiiska laga rabo Israa'iil inay gacmaha qabtaan, oo sida dalka u dhigay, si ay u joojiso weerarada iyo duqeymaha ay ka wado waddanka Lubnaan. Marka Netanyahu warkiis daan usoo laabano, wuxuu kaloo ka hadlay Iiraan oo uu leeyahay shar bay gobolka bay ku tahay. Wuxuu kaloo ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza, arrimaha Lubnaan. Laakiin warka ugu yaabka badan wuxuu yahay, wuxuu ku leeyahay dowlad Falastiin ay yeelataa khatar bay ku tahay Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixinada arrintan ku saabsan. Netanyahu ayaa wuxuu hadalka u dhigay in ay jiraan Carab fara badan oo kasoo horjeeda Israa'iil, wuxuuna leeyahay waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta, waxay khatar ku yihiin buu ku leeyahay ammaankeenna, nama aqoonsana mana aqoonsan doonaan buu yidhi qaran Yuhuud ay yeelato. Wuxuu kaloo leeyahay gebi ahaanba arrintan waa mid soo jiitamaysay 100 sano, wuxuuna ka soo horjeedaa in la dhiso dowlad Falastiiniya. Waxaa kaloo uu leeyahay Falastiiniyiintu ma doonaya inay dhistaan dowlad naga aynu darisnahay ama naga dhinac dhisan, laakiin wuxuu yidhi waxay doonayaan dhulka Israa'iil, waa sidoo u dhigaya, inay dowlad ka samaystaan. Waxaa kale oo ka hadlay in Iiraan ay xoogga saarayso in waddamada Carabta ay ka hor keento Israa'iil, islamarkaasna ay doonayso inay majaxaabiso qorshaha lagu doonayo in Israa'iil xiriir ala samaysato dowladda Carabta. Hadalka marka waxaa leeyahay laba dhinac baa loo arkaya. Mar wuxuu leeyahay Carabta waxaan doonaya inaan la samaysanay xiriir diblomaasiyeed, waa marka danta Israa'iil laga arkayo. Dhinacna khubarada waxay ku leeyihiin, wuxuu leeyahay Carabtaaba naga soo horjeeda oo ay ka mid yihiin Falastiiniyiinta oo jiritaankeena ka soo horjeeda. Marka waxa leeyahay Israa'iil waxay isticmaalaysaa qidad ah inay marna soo dhoweysato Carabta, marna ay tiraahdo Iiraan baa naga hor keenaysa. Markuu reer galbeedka la hadlayana wuxuu leeyahay annagu waxaan ka soo horjeednaa Islaamiyiinta adduunka khatarta ku ah. Marka marba meesha uu joogo ayuu Netanyahu ayay khubradu leedahay ayuu wuxuu ku salaynayaa aragtidiisa siyaasadeed. Markuu Carabta la hadlayo, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo waddamada xiriirka la samaystay, gaar ahaan sida Masar oo kale iyo Imaaraadka Carabta oo kale, inkastoo Sacuudiga xiriir usan la lahayn, laakiin haddana Trump aad uga shaqaynaya in Sacuudiga iyo Israa'iil xiriir u dhex maro. Laakiin Sacuudiga waxay ku xireen diyaar baa unaha arrintaas, laakiin waa in la helaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Marka markuu arrimahaas ka hadlayo Netanyahu, waxaa laleeyahay wuxuu ka dhigaya arrinta arrin Iiraan la tusaya cadow inay tahay. Markuu ka hadlayo laakiin uu isku qabanaya wuxuu dhan, wuxuu ku leeyahay Iiraan waxay kasoo horjeedaa xiriirka aan la samaysanayno waddamada Carabta, way naga hor keenaysaa. Marka siyaasaddaas ayuu isticmaalaya, waa qayb oo xukun wixii Soomaalida oran jirtay. Waa yahay, xagga Yeman aynu eegno. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqeymo inuu ka wado waddankaasi Yeman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay in la duqeeyey magaalada Sanca, halkaasi oo lagu soo warramayo dhowr duqeyn in laga soo warinayo, gaar ahaan degmada la yidhahdo Bani Alxarith, sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Xarfi Sufyaan oo ka tirsan gobolka Amraan ayaa duqayn laga soo wariyey. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo saddex duqayn laga soo warinaya gobolkaasi Amraan. Haddaba iyadoo duqaymahan ay socdaan ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya war weyn oo khubaradu ay sheegayso suurtagalnimada Trump inuu si degdega ku joojiyo duqaymahan uu ku haya Maraykanka ee Xuutiyiinta ay ku hayaan. Sababta maxay tahay? Waxaa laleeyahay waxbay tiri waayeen duqaymihii Maraykanka. Marka waxaa leeyahay bisha May bacdama uu booqan doono gobolka Bariga Dhexe, wuxuu isku dayi doonaa Xuutiyiintu bacdama shuruud ay ka dhigeen dagaalkan Gaza in ilaa la joojiyey mooyaane ma joojinayna duqaymaha, inuu Netanyahu ku cadaadiyo xabajoojo in la gaaro, si Maraykanka uu u yidhaahdo xabajoojin baa la gaaray, gobolka Bariga Dhexaan tegaya, dagaalkana waa la joojinayaa meel walba. Sababta khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxa ah Maraykanka inay marada kaga dhacdo Xuutiyiinta weerarada ay wadaan. Duqeymihii ugu dambeeyey waxay ku qaadeen maraakiibta Maraykanka gudaha Israa'iil bay ku qaadeen. Marka xaaladdu way adag tahay. Haddaba khubarada arrimahan waxay ka tiri waxaa warbixintan inooga diyaarisay soona jeedinaysa waryahayaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Ku dhawaad 6 toddobaad oo duqeymo xoogan oo Mareykanku uu ka waday goobaha iyo magaalooyinka ay gacanta ku hayaan kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ee Yemen, kooxdaasi ayaa weli ku adkeysanaysa inay sii wadi doonto weerarada ay ka fulinayso Badda Cas iyo bartilmaameedyada Israel ilaa laga joojiyo dagaalka Israel ay ku hayso marinka Gaza. Sida uu sheegay Liqa Maki oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljazeera, Mareykanku waxa uu si xun ugu guuldareystay weeraradii uu la beegsaday Xuutiyiinta, taasi oo cadeynaysay markii ay sheegeen in aysan awoodin inay u gudbaan wejiga labaad, islamarkaana ay bilaabeen in ay ka hadlaan qorshe kale oo ah joojinta ololaha militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Maki waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay guuleysteen maadaama Mareykanku uu fashilmay. Waxa uu xusay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu galay xaalad adag, islamarkaana yoolkii uu u dejiyey Xuutiyiinta uu noqday mid aan dhab ahayn, isagoo xusay in Mareykanka inkastoo uu leeyahay awood ciidan oo weyn uu ku guuldareystay Yemen, sababtoo ah waxa uu la dirirayaa koox aan ahayn dowlad rasmi ah. Sida uu sheegay khabiirka militari iyo xeeldheeraha arrimaha istaraatiijiga ah, Sarreeye Guute Elias Hana, labada dhinacba way khasaareen, balse sumcadda Mareykanka ayaa si weyn u dhaawacantay maadaama uu wado olole militari oo ballaaran iyo Trump oo ballan qaaday inuu ka saari doono ciidamada Mareykanka dagaalada adduunka oo dhan. Warbixino qaar ayaa qiyaasay in weerarada cirka ee Mareykanka uu ku qaaday Xuutiyiinta ay ku kaceen ku dhawaad 1 bilyan 3dii isbuuc ee ugu horreysay ee ololaha militari. Wakaalada wararka ee AP ayaa sheegtay in qiimaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee toddobaadyo gudahooda Mareykanka laga soo riday uu ka badan yahay ilaa 200 oo milyan, ayna sii kordhayso dhibaatooyinka ay la kulmayaan hogaamiyaasha Mareykanka ee la xiriira qiimeynta saxda ah ee khasaarinta keydadka hubka ee Xuutiyiinta. Sarreeye Guutahana waxa uu sheegay in Washington ay ka liidato xeeladda istaraatiijiga ah ee ku wajahan Xuutiyiinta, islamarkaana yoolkii siyaasadeed ee ku dhawaaqeen ee ahaa soo celinta cabsigelinta iyo furitaanka marin biyoodka uusan hirgelin. Waxa uu sidoo kale xusay in Mareykanku uu beegsaday xarumaha awoodda iyo nidaamka militariga ee Xuutiyiinta si uu u wiiqo, waa sida Israel ay isugu dayeysay inay ula dhaqanto iska caabinta Falastiiniyiinta, taasi iyaduna ku guuldareysatay. Iyadoo Mareykanku uu u muuqdo inuu ku guuldareystay gaarista yoolalkiisa ka dhanka ah Xuutiyiinta, Sarreeye Guute Hana waxa uu rumaysan yahay in cadaadiska la saarayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku saabsan gelitaanka gargaarka biniaadantinimo ee Gaza uu qeyb ka yahay qorshaha lagu qancinayo Xuutiyiinta si ay u joojiyaan weerarada ay ka wadaan Badda Cas iyo bartilmaameedyada Israel. Booqashada soo socota ee Trump ee gobolka ayaa sidoo kale u baahan degenaansho, maadaama aysan suurtagal ahayn in madaxweynaha Mareykanka uu yimaado halkaasi iyadoo Xuutiyiintu ay weli ridayaan gantaalada, sida uu sheegay khabiirka militari. Sidoo kale, cilmibaaraha sare ee ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljazeera waxa uu aaminsan yahay in xabajoojin laga yaabo inay dhowaan ka dhacdo marinka Gaza ka hor booqashada Trump, si Xuutiyiinta ay u joojiyaan howlgaladooda, maadaama ay horey u sheegeen in ay joojin doonaan oo keliya haddii dagaalka Gaza la joojiyo lagana joojiyo duqeymaha Mareykanka ee ka dhanka ah iyaga. Waxaa xusid mudan in saraakiil Mareykan ah ay u sheegeen telefishinka CNN in Mareykanku tan iyo markii uu ololaha bilaabay bartamihii bishii Maarso ee sanadkii hore uu duqeeyey in ka badan 700 oo bartilmaameed oo Xuutiyiinta ah, isaga oo fuliyey 300 oo duqeyn, taasi oo ku qasabtay Xuutiyiinta in ay gabaad ka dhigtaan dhulka hoostiisa, islamarkaana ay qalqalgeliyaan nidaamkooda. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Shiinaha adduunka waa waalayaa. Waxaa leeyahay Donald Trump waxa uu la fariisan la'yahay oo uu la hoyan la'yahay waa saamaynta Shiinaha ee adduunka. Ayaan dhaweyta markii xoogaa laysku boolxoofteeyey, Shiinuhu wuxuu soo saaray dhowr boqol oo maraakiibta dagaalka ah. Markaasaa waxaa la tusay maraakiibta sida ciidda oo kale ah badda sabaynaysa oo kuwa dagaalka ah. Dhinacna waxaa la iska tusay kuwa Maraykanka oo Xuutiyiinta la dagaalamaya oo la rafanaya Xuutiyiinta. Shiinaha marka adduunkan wuu waalaya hadday noqoto xagga horumarka. Waxaa la soo saaray tareen la yidhaahdo tareenka xabadda, macnaha sida xabadda oo kale weeyaan. Saacaddii wuxuu jarayaa 360 kilomitir. Waa laga yaabay marka Shiinaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa toddobada magaalo ee adduunka ugu horumarsan Shiinaha dhisaya, buundooyin ha noqoto. Hadda waxaan maanta meel ka akhrinayay, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa qorax artificial ah, si hadalka u dhigay. Hadda marka waxaan sheekadan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan buundada adduunka ugu dheer. Macnaha ma aha dhir la soconaya, ma aha, waa dhir joog ah. Haddaba aynu eegno muuqaal arrintaasi iyo warbixin ku saabsan. Sida halkan idinkaga muuqata, Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay wuxuu dhisayaa buundo jooggeeda dhirirka uu yahay 625 mitir, waa 2051 dhudhun. Waxaa laga dhisayaa webiga la yidhaahdo Biban ee gobolka Jizo. Waxaa laleeyahay buundadan waxaa la dhammaystiri doonaa sanadkan 2025-ta. Buundadan waxaa leeyahay waxaa laga dhisayaa webigan bacdama uu yahay gobolkaasi gobol buuraley ah, dadkana ay ku adkaatay, ayaa waxaa la yidhi maxaaba la isku waalayaaba, waa in la dhisaa baa la yidhi buundo jooggeedu uu yahay 625 mitir oo buuraha ka sarreysa. Maaha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale Shiinuhu sameeyo. 2003-dii ayuu hadda ka hor wuxuu sameeyey buundo dhirirkeed uu yahay ilaa iyo 1000 dhudhun, taas oo waxaa laleeyahay noqonaysa tii labaad ee la dhiso. 2016-kii ayuu mid kala dhisay, gaar ahaan wuxuu ka dhisay deegaanka la yidhahdo Biabenjigin Dug. Shiinaha marka adduunyada wuxuu tusayaa dagaal keliya inaysan waxba ahayn oo la kala shaqaysanayo. Xitaa Maraykankii baa ka doodaya, waxay ku leeyihiin annagoo meeshaan dhaqaalaheena ku bixinayno Israa'iil aynu difaacno oo gantaalo aynu dhigayno, Shiinihii waa kaas ah buundooyinkaasuu dhisanaya. Guri dhowr iyo 20 dabaq ah baa waxaa lagu dhisay saacado gudahood, markaasaa la degay, waa la kala teg orod samaha meeshii Soomaalidu ka tiri. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.